Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aada ayaan idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelka. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa, subscribe hanaga iloobin. Haddaa hore noola joogtay, like, share, comment intaba yacni waxay noo tahay muhiim, waayo fikradaada ama ra'yigaaga ayaad nagu tusinaysaa. Walaal qaali, maanta waxaan idin jeclaysa inaan idinla share gareeyo alaab dukaamo badan oo alaab soo raqiisiyeen. Ani laba dukaan oo kamid ah ayaan tegi doonaa, kuwa kaleetana markii aan tago ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Walaaladii qaali, dukaanka waxaa la yihahdaa Jysk, wuxuu ku yaalaa Sweden iyo wadamada Sweden u dhowba. Wuxuuna soo raqiisiyay alaabo badan, walaaladiisa hadda idin tusin doono, haddii ay noqoto barkimaha iyo geedka fadhiga geeska laga saarto lagu sharaxdo. Geedka fadhiga geeska lagu saarto kaliya ayaan aniga maanta ka rabay, especially colorkan hadda aan wado. Colorkan waa light green colorka la dhahayo. Ana idin sawir idin tusin doono sawirkiisa ama markii aan soo isticmaalo, haduu Ilaahay idmo. Wuxuu kaloo soo raqiisiyay cadaankiisa, greygiisa iyo kuwa kaloo pink iyo kuwa light grey ah. Marka greyga waa kanasaanay u egyahay, laakiin hadda dukaanka qaybtan aan joogo way ka dhamaadeen. Maadaama aanan rabin hala iisoo bixiyo ma dhihin. Waxaan idin tusin doonaa marka kuwo kaleeto oo badan oo soo raqiisiyey. Throw blanketka ama kan fadhiga geeska laga saarto ama jiifka ayaan aniga ka rabay. Kaasne wuxuu kasoo dhigay 100 karoon. Marka pricekiisa caadigan waxaa la gadayay 320 karoon ayaa la gadayay. Marka aniga 220 karoon ii save garooday. Waan wax fiicana u arkaa, waayo aniga raqiis aada u jeclahay. Raqiiska maka xishoodi. Waxaas raqiis waa inaa dhaho maka xishoodi, because aniga lacag iisoo hartay waaye. Muhiimadana ma ahan wax walba inay qaali ahaadaan. Wax isagoo raqiis ayaa wax qurux badan ka dhigan kartaa, walaalay qaali. Marka dukaankan maanta waxa kaliya usoo aad wuxuu ahaa hal busta inaan ka iibsado, waayo halkaas busta, halkaas color ayaan u baahnaa at the moment. Colorada kaleeto badankood uu soo raqiisiyo way ii yaalaan, laakiin colorka uga baahnaa ayaan kasoo iibsanayaa. Waxaan isdhahaa abaayooyinka lasii wadaag, waayo wuu jiraa raqiisiska, weli wuu jiraa Sweden gudaheeda dhan inuu jiro waan ogahay, laakiin wadamada kaleeto ma aqaani. Soo abaayooyinka Sweden degan oo ciida iyo isku diyaarinaya Ramadaanka, bisha barakeysan ee quruxda badaneyna soo hayso, isku diyaarinayaan, kasoo faa'iideysta idin dhihi lahaa, walaaladii qaali, waayo aniga aada aan uga helay. Shay u gadaya 300 jajab in aan ku helay 100 karoon waa wax fiican, lacag fiican iyo xarootay. Meeqa waxaan ku gadan karaa lacagtaas iisoo hartay? Colorkaas hadda soo gadanaya maantay, intaa maalin dhexdaas u imaada dukaanka kasoo tegay, because dukaankan waxaa lagu yaqaanaa waxaad qaali ku gadanay, 2 days kadib waaba raqiisiyabo. Wadna xanuun waay. Marka walaa waa kasoo tegay. Waxaas dhahay hadda uma dhimanayso, uma baahnid wax hadda oo meel yacni ilaa inaa isticmaasho ku ahna maahan. Markii lasoo raqiisiya arag, saasaa uga soo tegay. Hadda maanta anoo guriga iska jooga, ilmaha daycare kaystay oo ka imaaday ah, waxaa arkay xayeysiintiisa dukaankii oo alaabta soo raqiisiyo maanta bilaabanayso. Ma inaan hor isku soo dhufaninahay aan kasoo qaadanin. Marka walaalahay, adinkan inaan idiin soo duuba idinla jeclaystay, inaad ka heshiina waan rajeynaya, waayo aniga meeshii 2 karoon iiga soo harayso, been ma idiin sheegayo, waa jeclahay, waana aadaa. Waxaana must ma inuu qaali ahaado, mustina ma anina markaas qaali ah ku gadatid. Shay haddaa ka heshid, usug. Dukaamadan oo Sweden sida caadiga ah afar mar ugu yaraan sanadka waxbay soo raqiisiyaan. So afartaas mar mar kamid ah waa helaya. Hadeeba ka badan soo raqiisinin, afar mar ugu yaraan way soo raqiisiyaan. Marka aniga waxaa ahay colora ah helaa, meelaa iska dhiganaa, anaa iska socdaa, colorka wax u eg arkaaba ilaa amarkiis. Hadda barkimaa ii yaaleen oo qurux badan aan weli isticmaalin, barkimaha harqadooda. So marka colorkaas ayay iga ahaayeen. Waxaa isdhahay intee geedkaas ma 400, 300 jajab ugu soo gaday, 400 ku dhawaad waa dhigtale. Walaahi hadda iska hela. Marka must ma yahan inaa isticmaalo. Waxaa kaloo walaalaha jeclaysan idin wada fooskan madowga ii yaala ani oo marar badan ay weydiiseen. Dukaankan waa dukaanka ka gatay, mar walbaan ii sheegaa. Dukaanka waa dukaanka ka gatay, 75 karoona laga soo dhigay. Abaayada u baahan 100 karoon ka yaryahay, fakatax dheh, soo gado hadduu Ilaahay idmo, waayo wuu qurux badan yahay. Weliba cadaan hadduu ahaan lahay maanta aniga xataa waa ka gadan lahaa. Cadaankiisa maba yaalabo. Fooskaasoo cad aadan uga heli lahaa, laakiin cad ma ka yaalo. Ani madowgan ka hel, madowgan ii yaala. Walaaladay qaali, geedahan waa igu aragteen marar badan anigoo isticmaalayo. Asaga ayaa gado, laakiin lama soo raqiisanin. Gabadha u baahan way ka doonan kartaa. Wuxuu kaloo hayaa sharaxaadaha kale yaryariiska ah, fadhiga hadday noqoto, hadday kuu noqoto jiko, meesha u baahantaa saari kartaa, walaalahay. Wuxuu kaloo soo raqiisiyay dukaankan dhirta oo beenta ah waaye, dhirta fake ama balastiga ka subsan waaye, laakiin dhir runa ugu dhaaranaya. Markaad arkeysa dabsa ujeediin, geedihii timirtu caadi u ege, aada u qurux badan yahay. Waana ka helay, laakiin aan hadda ma soo iibsanin. Balaankayga hadda ma ahan right now inaa iibsado. Marka waa iibsan doonaa, laakiin hadda ma ahan. Teeda kale, weli waxaana go-aansanay inaa dhir Nool iibsanayo, inaan dhinaca oo saan been ah iibsanayo, labadaasna ku wareersanahay. Laakiin hadda wuu soo raqiisiyay. Abaayada u baahan ha kasoo faa-iideysato. Aniga ma soo gadanin, waa ifahanteena umaleyna, laakiin wuu soo raqiisiyey. Ani ma soo iibsanin, laakiin idinka ayaa idinkaga faa-iideynayaa. Ani waa iibsan doonaa, laakiin waa ku jirta meesha. Haddana ma aha waqtiga ugu talagalay. Maxaa la dhihi jira, welina waxaa iga jirta xoogaa laba labo qeybta aan iibsan doono dhirta. Marka waa kaas, waa ujeedin asagi oo gaabana intuu soo raqiisiyay, 200 ayuu kasoo dhigay. Kaas waa midka dheer, xoogaa aada u dheeryahay. Kanna waa mid yaroo normal ah, waa 200 oo karoon. Abaayada u baahan kasoo faa-iideysa dhihi lahaa insha Allah, waayo summer hadda imaaday, dhirdhir iyo waxyaro qurux badan waa laysaga baahan yahay. Hadda waxaa imaaneynaa dukaanka la dhahayo Rusta. Bustahan mar walba ay weydiisiyeen, sariirtan kusoo gogoladay, qolka jiifkan ku hagaajistay. Yacni ma iga dhamaado busta aan jeclaha waaye, busta aada u jilicsanna waaye. Waxaa gadayo Rustaha, beecaas ayuuna gadaa 50 karoon. Ani 50-kaas karoona ku gatay, raqiisiskaasaan ku gatay. Ani waa nin sheegay raqiisiska, maasha Allah. Wax markuu raqiis yahay aadaan u jeclahay. Qofka kale u baahan wuxuu hayaa daahyadan, laakiin too much orange waaye, laakiin daahyadaasna wuu hayaa. Bustay hadda idin tusaa barkimaha aan ku isticmaalay harqadoodana isla dukaankan ayaan ka gatay aniga. Dhinaca daahyada haddaad fiirisid oo barkimaha maryahooda suran yihiin, meeshaas ayay yaalaan. Dukaanka maanta wuxuu kaloo soo raqiisiyey posters-ka, waa idin tusin doonaa posters-ka, sawirada oo guriga lagu dhagsada ah. Dhalooyinka quruxda badan ujeedimahan oo 100 karoon gada, laakiin hadda kama gadanaya. 100 karoon waaba qaali. 100 karoona maanta ku gadanay, 2 beri kadib waa raqiis. Marka 50 karoona iska sugaa, laakiin aaday u qurux badan tahay. Waa dhala maanta hadday raqiisiska ay ku jirto aan gadan lahay waaye, laakiin hadda right now ma gadanayay, mana ugu talagelin. Raqiisisna ma ahan, wax walba raqiisisna ma gadanayay, laakiin wax markaan gadanayo wixii ii qorshaysnaay oo u baahnaa inaan samaysto ayaan ku socdaa, yacni laynkooda waxaas ayaan ku socdaa. Hadda bustahaas oo kaleeto mar ayaan waxa uga tagay qaali, laakiin waa ogahay mar un inaan gadan doono, ama qaali aan ku gato ama isagoo raqiis ah. Alxamdulilahna maanta raqiiskiisa guriga iigu soo dhacay. Bahashan liintan, bahalka caraf fresh-san weli ma arkin. Aada iyo aad u caraf fresh-santa carafteeda waxa waaye wax yaraa laga sheekeyn karin si u carfeysa, maasha Allah. Hadda hal xabo ayaan kasoo gatay, xabado kale waa ka rabi lahaa, laakiin raqiisiska iska sugayaa. Laakiin hadda hal xabo oo aan kusii meel gaaro ayaan kasoo gatay. Ayaan hore ayaa dukaanka imaaday, qaaliyaan uga tagay. Waxay ahayd 50 karoon, way yartala 50 karoon ay gadayaan xoogaa. Marka waan ka tegay oo markaasna muxtaad mu ah, laakiin hadda waan u baahanahay. Waxyaabaha amaanta inaan gatay ayayna ku jirtaa. Waxaa kale oon gadan doonaa oo iga dhamaada isagana kan shumaca lagu shido, shumacyada bahalka lagu shido, maxaa la dhahaa, lighter-ka. Kaas ayaan iibsan doonaa. Waa kanaasa idin tusinooyo. Mida ii yaalay, laakiin bahaladan waxay ku xun yihiin ma halaabaanaya. Waxaa ka dhamaado gaaska ku jira ka dhamaado. Soo ma aqaan meel looga shuban, ma aqaan si looga shuban, ma aqaan. Mid cusub aan iska soo gataa markuu iga dhamaado. Midka hadda iga dhamaadana 5 sano ii yaalay. I hope kana shan kale inuu yaalo insha Allah. Dukaanka saa ujeediin waxyaabo kale uu raqiisiyay, sida geedaas oo kale dhalada ah iyo waxyaabahaas. Wuxuu kaloo raqiisiyay muraayado, anaa idin tusin doonaa. Poster-ka waa ujeediin, wuxuu ka dhigay 39 karoon, 40 karoon iska dheh. Waxaana la gadayay 79 karoon. So aniga waxaa iga isboorowday 30 karoon. Ciyaar ciyaar ma ahan, waa gadan wayaa because waa rabay, waa isticmaali doonaa. Kan iyo waxaan ka gadan doonaa laba xabo, saddex xabo ayaan rabay inaan soo iibsado. Marka waxaan ku fekeraya internetka inaan ka dalbado ama meelaha haddii aan ku arko mid yar iska kay anfaco oo raqiis ahna waa iska gadan rabay. So marka 30 karoon waaye, saddex xabo ayaa waxaan ku helayaa laba xabo lacagtooda ka yar. Marka saa ujeediin waan gadanayaa, waana soo isticmaali doonaa. Waxaa kaloo lasoo raqiisiiyey muraayadaha geeska yaalaan, ana haddii kugu aadinayo. Kan waxaan ka gatay xabadka aan meesha gashtay iyo kuwaan silig siliga ah. Markaan soo isticmaalna waa idin tusi doonaa. Alaabta raqiiska ahayd waayaa idin dhihi doonaa ilaah idin, because raqiis ku gada ama qaali ku gada, wax walba lacagtaada ku gadatay. So waxyaabaha qaaliga qurux badan waxbay idinka dhaadhicin, walaalaha qaaliga ah. Aniga saa ujeedeen dukaamanka raqiiska lugta soo mariyaa, wixii hore iga anfaco maasha Allah waa kasoo gataa. Wax qaali wax raqiis baa laisku dhex darsadaa, ma fahanteen? Masti maahan wax walba oo qaali kasoo go'o, cirka kasoo go'o.
Walaalaha qaaliga ah, waa kana muraayadahan idin sheegaya uu dukaanka uu raqiisiyey. Wuxuu ka raqiisiyey silver iyo gold iyo blackgaas ayuu ka raqiisiyey. Geesaha ayay ka yihiin, laakiin dhexda waa isku muraayad. 159 karoon ayaa laga dhigay, saa ujeedin. Marka kale laakiin 200 aa la gadaa, I think 200, yes, aa la gadaa. Kuwa waaweynna wuu raqiisiya, marka kale 500 ay joogaan, laakiin hadda wuu soo.